Taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdilaahi Kaniif, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maalmahan safar shaqo ku joogay deegaanada Galmudug ayaa maantay booqday saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb. Taliyaha saldhigga degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Macalin Xasan Cabdilaahi Madoobe, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsannahay imaatankaaga, waxaan qoraxda u taagannahay imaatankaaga. Runtii muhiimad gooni ah ayay noo tahay inaad saldhigga nagu soo booqato, in runtii taliya wixii aan qabanay aan runtii kula wadaagna aad aan ugu faraxsannahay. Taliya, saldhiggan saldhigga caasimadda waaye. Waxaa hore u joogay saraakiisha qaybta guud iyo taliya xigeenka qaybta guud iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan saraakiisha kale. Runtii shaqo fiican ayaan qabanay, waa dadaalayna taliya intaan hawsha aad nagu ogeed. Runtii waxaanan runtii aan dadaalnay, dadaal dheeraan dadaalnay. Ciidankuna taliya iyagoo duruufo kala duwan ku jiray shaqaynayeen, runtii ay taagnaayeen. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay idmo inaan codsiyadeenna si gooni aan kula wadaagno, haddii Alla idmo, dukumiinti ah aadna runtii aad nala qaadi doonto haddii Alla idmo codsigeenna. Aad ayaan runtii taliya kugu mahad celinaynaa oo ku faraxsana inaan kusoo dhaweyno. Shucuurteen runtii maanta lama koobi karo, sababta waxay tahay dee taliyaheenna noo yimi. Aadaan runtii taliya aan shucuurteena u kacsan tahay, maantana ugu faraxsannahay imaatankaaga. Waxaan kusoo koobaa qadar yar oo ah soo dhoweyn taliya. Soo dhawaaw taliya.
Taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdilaahi Kaniif, ayaa la dardaarmay ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Dhuusamareeb, isagoona kula dardaarmay ilaalinta shuruucda ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo xaqiijinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo ay dhowaan kusoo wajahan tahay dhismaha maamul sameynta Galmudug.
Waa ku faraxsannahay inaan maaragtay, farxad bay noo tahay idinka oo sidaan u diyaarsan shaqadiina gudanahaya inaan ini imaano. Aniga booqashadayda aan imid Galmudug waxay ku saabsan tahay sidii ciidanka booliiska aan u ogaan lahayn shaqadiisa una dardar gelin lahayn. Waxaan rabnaa ciidanka booliisku, sida aad ogtihiinba, wuxuu ka duwan yahay ciidamada kaleeto ee qalabka sida, waa ka shaqo duwan. Shaqadeenna annaga waa amni. Shaqadeenna waxaan u adeegnaa bulshada, waxaan u adeegnaa muwaadinka, waxaan u adeegnaa dadka shacabka ah baan u adeegnaa. Waxaan nahay ilaaliyaha muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba inaan ilaalino. Biliiska waxaa laga rabaa inuu ciidanka kale wuxuu uga duwan yahay inuu bulshada dhex galo, inuu amniga maaragtay sugudiisa si naxariis leh dadka ugu sugo, inuu bulshada adeegeeda u kala qaado si naxariis leh, inuu dadka soo dhoweeyo. Sidaas baa laga rabaa ciidanka biliiska. Waa ognahay shaqo fiican baad qabateen oo in kaga mahad celinayno. Waa muuqataa shaqadiina ma aha shaqo qarsoon, caasimadda shaqa ka qabateen. Haddii Ilaahay qof kasta oo boliiska ah oo shaqo fiican qabta oo la sheego inuu shaqo fiican qabtay, wuxuu helayaa mudnaanta uu leeyahay.
Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Dalka TV, Dhuusamareeb.